Anigu siyaasadda kuma cusbi, waxaan iska casilayaana maanta ma jirto, laakiin waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi, guddoomiyaha soo socda baan ahay. Waxaan laakiinse maanta u soo istaagay inaan hambalyeeyo walaalkay Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan, maxay hayday, horta waxaan salaamayaa dhammaantiin. Waxa aan doonayaa inaad ogaataan, xilka Ilaahay baa bixiya, sharaftana Ilaahay baa keenaa. Ya wiil iyo gabadhna waa loo siman yahay. Anigu waxaan matalayaa 70% dadka codka bixiya. Waxaan jecelahay hablahayna wax loo ogolaado, waxaan jecelahay hablahayna la soo dhaweeyo. Maxamuud Xaashi oo haddaad hablaha soo dhaweynayso, dee waxbaynu wada qabsanaynaa. Ya waad maqlaysaa, gabar kastoo halkan fadhidaa waxay soo saartay madaxweynaha jooga, kii ka horreeyey, xildhibaanada halkan fadhiya. Ya maalintan xildhibaanada u calanayna laynama soo saarin, aad baan uga xumaaday. Waxa weeyaan wax laga xishoodana weeyaan inaan gabadh aanay 82-kaa dhex fadhiyo, laakiinse anu waxaan ka mid ahay gabdhaha u tartamaya waxay raggu doonayaan. Laakiinse waan garanaynaa anagu diinteedu halka ayna geynayso, waanu garanaynaa caadadii halka ayna geynayso. Laakiin waxaan ii sheegayaa, anigu horta qaadi noqon maayo, wiil iyo gabadh isku meherin maayo, masaajidka ka eedaan maayo, dastuurkaa la soo qoray inuu wax ka doonaya. Marka waan idin salaamayaa, waan idin soo dhawaynayaa, walaalkii waan garab taaganahay. Ha soo baxa baan leeyahay, kaa ha noqdo wuxuu doonaya baan leeyahay. Laakiin waxaan idinka codsanayaa gabdhahayga Somaliland halka fadhiyo, indhaha intaa furtaan. Anigu waxaan idin hayaa platform kii gabdhaha. Hadduu xitaa hadda tolo naga iibsanaya, dee waxba maaha, laakiin marka hore wax bilaashi ma jiro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.